Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay generaalka Maraykanka ee Israa'iil saaxiibka gaarka la ah ee ay jeceshahay inuu ku taageero weerar lagu qaado Iiraan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa warbixin xasaasi ah oo uu qoray sarkaale hore uga mid ahaa ciidamada Israa'iil oo xog xasaasi ah oo cusub ka bixiyay dagaalka Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza iyo sida aysan ugu guulaysan karin inay xoog ku soo furato maxaabiista. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa generaalka Maraykanka ee Israa'iil xiriirka gaarka ah ee la leedahay ee doonayso inuu ka qayb qaato duulaan lagu qaado Iiraan. Ee bilow lagu bilow xogtan uu bixiyey sarkaalkan hore oo ka mid ahaa ciidamada Israa'iil.
Michael Milstein oo sarkaal hore oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, haddana madax ka ah daraasaadka Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv qeybteeda Moshe Dayan xarunta la yidhaahdo, waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay haysato laba dhaclayn ama iska horimaad weyn oo xagga istiraatiijiyada ah, iyada oo ku adkaysanaysa in ay dagaalka ay sii wado marinka Gaza in uu u taagan yahay, inaynan awood u lahayn ay ku gaarto hadafyadii hore xukuumadda Netanyahu u sheegtay, iyo in la soo celiyo maxaabiistii oo xoog lagu soo celiyo, iyo in laga adkaado ururka Xamaas. Maqaal lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa Milstein waxa uu ku sheegayaa in bayaanada dhowaan ka soo baxay ururka Xamaas aynan ahayn kuwo caqabad weyn ku ah Israa'iil. Waxa ay diideen inay aqbalaan in maxaabiista la kala bedesho iyadoo aan lasoo afjarin dagaalka, Israa'iilna ciidamadeeda marinka Gaza kala bixin. Taasna waxay muujinaysaa Xamaas inay xoog leedahay. Xukuumadda Israa'iil ee hadda jirta iyada waxaa la fudud in ay dagaalka sii wado, oo ah khiyaarkii ay door bidaysay oo ay ku boorinayeen wasiirada xag jirka ah ee midigta u janjeera oo Ben Gvir iyo Smotrich.
Waa gartay. Marka ninkan hore ka mid ahaa ciidamada Israa'iil muxuu si gaar ah uga sheegay wasiirada xagjirka hadda soo dalqaaday sida Smotrich iyo Ben Gvir?
Milstein ayaa hoosta ka xariiqaya in arrintan ay la jaan qaadayso danihii ay lahaayeen wasiirka maaliyadda Smotrich oo ugu baaqayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ka faa'iideysto fursaddan kana takhaluso ururka Xamaas, marinka Gaza oo dhanna uu qabsado, meel mariyana qorshihii uu soo jeediyey Trump ee ahaa in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana lagu sheegayaa taasi in ay ugu dambeyntii horseedi doonto in maxaabiista la soo daayo. Milstein ayaa u arka arrintan inay tahay mid aan dadka Israa'iiliyiinta inta badan u cuntami karaynin ama aynan laqi karaynin. Waxaana hadda la garwaaqsaday in labadaasi hadaf la gaaro, in guul laga soo hoyiyo ururka Xamaas, in maxaabiista lasoo furto, in labaduba ayna marnaba suuragal ahayn. Sarkaalkan hore ee ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil 40% dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, inay goobo badan weli ka dagaalamayaan. Taa macnaheedu maaha in ay dhulka oo dhan xakameeyeen oo maamuli karaan. Waxa ay la kulmayaan laba caqabadood oo waaweyn ciidankaasi 40% ka dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta. Waa midda hore ee ayagoo aan geli karaynin goobaha Falastiiniyiintu ay ku badan yihiin, ee magaalooyinka halkaasoo Xamaas ay ku sugayso ciidanka Israa'iil oo dagaal kulul ay la gelayso. Midda labaadna waxa weeye, waxaa dhib noqonaysa in la maareeyo arrimaha Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Israa'iil dhib ayay ku noqonaysaa.
Waa gartay, waa yahay. Annagoo kusii socona hadalkan, sidee buu u arkaa in xukun military Israa'iil kusoo rogto Gaza iyo inay u suurtagelayso arrinkaasi?
In la maareeyo arrimaha Falastiiniyiinta waxay u baahan tahay Israa'iil. Macnaheedu waxa weeye in ay soo rogto xukun military oo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil la dagaalamaya oo kasoo horjeeda in ay xoog ku qabsato deegaan wada burbursan, lagana filayo dagaal ma dhammaato ah oo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah, iyo dad fara badan oo ka tirsan dadka iska caabinta wada oo u dagaalamaya sidii Maraykanka Ciraaq markii uu qabsaday ay Ciraaqiyiinta oo la dagaalameen. Waxaana muuqata inay arrintaasi arrin kulul noqon doonto.
Waa yahay. Marka inoo sharax sida cajiibka ah ee uu sarkaalkan hore Israa'iiliga uga hadlay xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay.
Sida laga soo xiganaya sarkaalkan, Israa'iil ayaa hadda waxa ay ku jirtaa xaalad aad u adag, wayna ku adag tahay Israa'iil inay laqdo wixii dhacay. Dhuuntay u taagan tahay, mana matagi karto, waa siduu hadalku dhigay. Haddii la gaari waayo in maxaabiista xoog military lagu soo furto, haddii la gaari waayo, isla markaasna shaki badan uu soo baxay oo isoo taraya in ciidanka Israa'iil inay awood u lahayn in ay maamulaan ama ay la wareegaan dhulka Falastiiniyiinta. Taa beddelkeedii waxaa muuqata, buu leeyahay, ballamadii uu qaaday maamulka Israa'iil Netanyahu, guul iyo in la xoreeyo dhulka natiijada ka dhalanaysa labadooda midna maaha. Guulna ciidanka Israa'iil waa gaari waayeen, waana soo dayn waayeen maxaabiistii, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay hadda haysato halkudhegyaal ay ka mid yihiin Xamaas qarka ayay u saaran tahay inay burburto, cadaadis xoog leh ayaan ku haynaa, dib ayay guranaysaa. Carabtu waxa keliya ay fahmaan waxa weeye luqadda xoogga. Halkudhegyada noocaas oo kale ah ayaa waxa uu ku sheegay kuwo aanan qotadooda fogeyn. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay lugaha gashatay dagaal ma dhammaata ah oo laisku riiqanayo oo waqti dheer qaata oo aynan muuqanin sida lagu bedeli karo ururka Xamaas iyo deegaanada ay haystaan. Waxaana muuqata ururka Xamaas maamulka marinka Gaza siday u hayaan awoodeeda weli wax muujinaya ma jiraan inay hoos u dhacday ama isbedeshay ama awooddeeda ay hoos usii degayso.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa markuu leeyahay siyaasadda oo wuxuu ku tilmaamay siyaasadda mala awaalka ah ee ah Israa'iil inay doonayso in hubka laga dhigo Xamaas?
Ministan oo hore sarkaal u ahaa ka tirsan ciidamada Israa'iil, haddana daraasaadka Falastiiniyiinta aad aqoon durugsan ugu leh, ayaa ku cambaareynaya Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay in ay khiyaali ku jirto oo ay dalbanayso in ururka Xamaas hubka laga dhigo, maxaa yeelay sida keliya ee olakaca ah ee caqabadaas looga gudbi karaa ayaa waxay ahayd, buu leeyahay, in la gaaro hadafkaasi. Waxaana cad in aanan loo heli karaynin cudurdaar in ay hubka dhigaan, wadahadaladana daraaddeed loo joojiyey. Waxaad moodaa ereyada noocaas oo kale ah iyo hadalladaas ay xukuumadda Israa'iil sheegayso in fahamka ururka Xamaas iyo dabeecadda ay ku shaqeeyaan in aynan Israa'iil fahamsanayn. Ogoobey, ninkani waa khabiir arrimaha Falastiiniyiinta ku takhasusay. Waxaa sidoo kale uu ka digayaa mar kale khaladka loo akhriyayo xaaladda ka socota marinka Gaza iyo rajada weyn ee laga muujinayo in ururka Xamaas burburaan iyo in Israa'iil ay la wareegto dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo in ay maamusho. Waa khiyaaliga, ayuu leeyahay. Waxaana hoosta laga xariiqaya in hadalladaasi ay noqonayaan kuwo hadda socda oo la leeyahay xagga dhaqaalaha Xamaas dhibaato xoogla ayaa haysata, Dad badan oo kasoo horjeeda oo ku mudaaharaadaya ayaa jira. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay xaqiiqada waa ka fog yihiin. Xamaas inay maamusho marinka Gaza khatar weyn ayaa kusoo foodla oo lagu kacayaa. Waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan, ayuu leeyahay. Mudaaharaadadan ma laha hogaan iyo aragti siyaasadeed, umana taagna awood weyn oo ururka Xamaas xukun ka tuuri karta. Taa bedelkeedii waxaa loo baahan yahay in marka laga gudbo duqeyntan xagga cirka Israa'iil wado, waxaa loo baahan yahay awood aad u ballaaran oo Xamaas meesha ka bixin karta. Hadday Israa'iil meesha ka bixin weyday, yaa kaloo meesha ka bixin karaa? Wuxuuna tilmaamayaa farxaddan beenbeenta ah oo ay ku naaloonayaan siyaasiyiinta Israa'iil markii uu xukunka kusoo noqday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxay aaminsan yihiin in xilligan uu yahay xilli awood u siinaya intuu madaxweynaha yahay inay meel mariyaan dhammaan riyooyinkooda, oo ay ka mid tahay inay la wareegaan qaybo ka mid a ama qarameeyaan Daanta Galbeed, iyagoon u baahnayn in ay culays weyn iska saaraan arrimaha caalamka, beesha caalamka iyo waddamada Carabta. Waxaa sidoo kale uu ka baarandegayaa in istiraatiijiyadan ay ku salaysan tahay dabeecad khiyaali ah, wuxuuna ku tilmaamay inaynan qorshe laga shaqeeyey oo abaabulan aysan lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid ku dhisan macluumaad laisku dhedhejiyey oo muujinaya xataa Trump inuu ka noqday qorshihii uu danaynayo ahaa inuu marinka Gaza dadka ka bixinayo, halka Israa'iilna ay ku adkeysanayso in danaheeda si aan waxyeelo usoo gaarin inay meel mariso aragtidii Trump, gaar ahaan marka ay timaado caalamka Carabta.
Waa gartay. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay sarkaalkan hore oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil wadahadallada iminka socda oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Arrimahaasi muxuu ka sheegay?
Ninkan khabiirka hore ah, ciidanka hore Israa'iil ka tirsanaan jiray, waxa uu tilmaamayaa horumarka iyo wararkan cusub ee soo baxay la xiriira in wadahadal uu u bilowday Iiraan iyo Maraykanka ayaa welwel weyn ku keenay Israa'iil oo la xiriirta suuragalnimada ah in heshiis la gaaro oo xoojinaya mowqifka xukuumadda Iiraan, gaar ahaan maadaama Iiraan wadaxaajoodayaasheeda ay ka khibrad badan yihiin kuwa Maraykanka. Waxaa muuqata in laba khiyaar oo xunxun inay Israa'iil soo wajahayaan. Waa midda hore, inay sii wado dagaalka iyadoo aan marnaba gaaraynin dagaalkan inuu dhammaado, isla markaasna ay xoog ku qabsan karaynin marinka Gaza, iyo iyadoo aan marnaba horseedi karin in maxaabiista xoog lagu soo furto. Waa khiyaarka labaade, in lagu noqdo heshiiskii wadahadallada ee la ogolaado in mar labaad laga heshiiyo. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka, Israa'iilna ciidamadeeda marinka Gaza kala baxdo. Wuxuuna ku tilmaamayaa waxaa habboon sidaa isaga la tahay khiyaarka labaad, inkastoo uu yahay mid aad iyo aad qiimo weyn ugu fariisanaya oo qaali ah, maxaa yeelay isaga ra'yigiisa labadan khiyaar waa laba shar weeye, labadaba waxyeello weyn Israa'iil ay soo gaarayso haddii dagaalka lasii wado.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee barnaamijka intaan u gudbin qaybta labaad, hadalkan kasoo yeeray sarkaalkan hore uga tirsanaa ciidanka Israa'iil oo baaritaan ku suubiyey oo daraasaad badan ku sameeyey arrimaha Carabta iyo Xamaas, oo qiranaya in aan laga badin karin Xamaas, maxaa hadda u haray marka ciidanka Israa'iil ama xukuumadda Israa'iil si khaas haddaan uga hadalno? Maxay tahay ikhtiyaarka keliya hadda ay haystaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u mug weyn. Israa'iil dagaal waxa ku keeni weyday, burbur ba'an ayay u geysatay marinka Gaza, mana muuqato in ay guul ka keeni karto ururka Xamaas. Waxaana la saadaalinayaa waxaanoo dhan inay horseedayaan xukuumadda Netanyahu iyo taageerayaasheedaba in ay siyaasadda ku fashilmeen, dagaalkii fashiliyeen. Sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaana, Israa'iil ay fashiliyeen, Israa'iilna ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Falastiiniyiinta ilaa ay laga soo bilaabo 1948-dii ayaa si xun waxaa oo la dhaqmeeyey Israa'iil, oo maxaabiis ha noqoto, dil ha noqoto, barakicin ha noqoto, guryo dumin ha noqoto, naxariis bini aadinimo weligood iyo allahood ma arag. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ay dagaalkii ugu dheeraa Falastiiniyiinta la gasho. Dagaalkii ugu dheeraa Falastiiniyiinta dhib weyn waa geysatay, laakiin hadda waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil inay jabtay. Jabkaana waxa uu horseedayaa in uu ku dhiirigeliyo Falastiiniyiinta in sidii ay hore u ballan qaadeen, oo sida khabiiro ay ka tirsan yihiin Cabdibaari Cadwaan iyo ragga la midkaa oo Falastiiniyiinta ah oo marinka Qasa kasoo jeeday ay aaminsan yihiin, wax u haray Falastiiniyiinta ma jirto oon ahayn inay Israa'iil qaanuun waa ka reebi waaye, beesha caalamka waa ka reebi weyday, xuquuqdooda waa ku waayeen maxkamad iyo dacwo, maxkamaddii dembiyada caalamiga, maxkamaddii cadaaladda caalamiga, qawaaniintii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, kulli Falastiiniyiintu la jiraa. Waxa ay hadda ay ku dhammaatay ninkii xoog leh waa inuu danihiisa difaacdaa. Xamaas iyo Falastiiniyiintana hadda waxaa garwaaqsadeen inay Israa'iil iska celin karaan. Mustaqbalka Israa'iil ee Falastiiniyiinta mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xun. Israa'iil haddii ay aqbasho inay xabajoojin qaadato, ciidankeedana gurato, waxa weeye Israa'iil dhexdeeday ka bilaabanaysaa, mana ahaan doonto Israa'iishii hore wixii Oktoobar 7-deedii ka horreeyey, sida khabiirada hadalku dhigaya.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin ku saabsan generaal Maraykan ah oo Israa'iil ay aaminsan tahay in la-aantiis aan weerar lagu qaadi karin Iiraan. Balse intaan u gudbin qaybtaasi, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka oo aan soo gaarnay qaybtii labaad. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixintan uu qoray wargeeska Israa'iiliga ah ee la xiriirta generaalka Maraykanka ee Israa'iil aaminsan tahay in la-aantiis aysan qaadi karin duulaan ka dhan ah Iiraan. Maxamed, inoo faahfaahay warbixintan.
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya inay Israa'iil aad isugu haleynayso sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidanka dhexe ee Maraykanka, loona arko inuu yahay shakhsi aad muhiim u ah, xulufo dhow la ah Israa'iil, la-aantiisna in Israa'iil aynan weerar xagga cirka ku qaadi karaynin Iiraan isaga oo aanan qayb ka ahayn hawshaasi. Warbixintan waxa ay ku sheegtay warbixinteeda ama ku sharaxday in sarkaalkan magaciisa la yihahdo Michael Kurilla uuna taliye ka yahay taliska dhexe ee Maraykanka, uuna yahay dadka ugu dhow dhow ee xulufada dhowla ah xukuumadda Israa'iil ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Gabadhan suxufiyadda ayaa waxay ku nuxnuxsanaysaa in Carola uu noqday codka horseedka ka ee Maraykanka dhexdiisa in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadaan weerar ka dhan ah goobaha lagu tayigeliyo nuclearka Iiraan in weerar lagu qaado. Hase ahaatee, taliyahaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa soo dhowaanaya xilligii uu dhammaanayay waktigii shaqadiisa. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay rabi lahayn ninkaasi intuuna waktigiisa dhammaanin in tallaabo la qaado. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii, weerarkii Xamaas ay ku qaadhay Israa'iil, Kalala ayaa waxa uu dhisay dallad difaaca oo isku xiriirinaysa Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna door muhiima ku lahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga militariga ee Israa'iil iyo Maraykanka. Intii uu hayey shaqadan, wuxuuna geeyey diyaarado fara badan iyo maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe si Israa'iil aad loogu taageero.
Waa gartay. Marka muxuu yahay doorka Kurilla uu ku leeyahay howlaha Maraykanku ka wada Bariga Dhexe, marka laga soo tago inuu yahay taliyaha ciidamada CENTCOM?
Dhowr bilood unbaa ka haray inta uu shaqada ka tegayo Kurilla, wuxuuna horseed ka ahaa koox ka tirsan Maraykanka oo riixaya in tallaabada military ee Iiraan ka dhanka ah laisku dubarido. Mowqifkiisana waxaa aada uga soo horjeeda Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay door bidayaan in waxa keliya ee lagu xalili karo arrinta Iiraan ay tahay diblomaasiyad. Sida warbixintan ay gabadha qortay ku xusan, Maraykanka dooda gudihiisa ka jirta ayaa lagu kala qaybsan yahay. Bilihii ugu dambeeyey laba qaybood ayaa la noqday. Qayb waxay ku dhawaaqaysaa ama ku baaqaysaa in tallaabo military oo iskaashi ah Israa'iil iyo Maraykanka waa in ay ku qaadaan Israa'iil. Qaybta kalena waxay ku doodeysaa waxaa loo baahan yahay xal military. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu la saftay qaybta diblomaasiyadda in wax lagu xalila rabta, wuxuuna iska indhatiray qorshaha iyo howlgallada Israa'iil ka shaqeynaysa.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa marka la leeyahay ama waxaa lagu tilmaamay guuldarooyinka Netanyahu?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu dalka Maraykanka dhowaan u safray. Waxay ahayd dadaalkiisa ugu dambeeyey oo uga dhaadhicinaya madaxweynaha Maraykanka Trump in uu ogolaado in howlgalkan ka dhanka ah Iiraan la qaado, hase haatee uu ku guuldaraystay. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay hore u diyaarsadeen qorshe ay Iiraan ku weerarayaan oo ka mid yahay in Maraykanka iyo Iiraan inay weerar xagga cirka qaadaan, ciidamo kumandoosana ay ka qayb qaataan oo dhulka lagu daadiyo. Arrintaasi farsamo ahaan waa suuroobi weyday. Wax badan ayaa loo baahan yahay in ay ku diyaar garoobaan ilaa iyo bisha Oktoobar ee sanadkan. Hase haatee natiijadu waxay noqotay in Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigato in ay qaado weerar ayada keligeeda oo xagga cirka, kaasna waxa u baahan yahay taageerada Maraykanka. Taageerada Maraykanka la-aantiis Israa'iil weerar ma qaadi karto. Kurilla iyo la taliyaha amniga qaranka Mike Waltz ayaa waxa ay qiimeeyeen waxa ay ku tilmaameen dowladda Maraykanka ay ka caawin karto dhinaca Israa'iil haddii ay weerar keligeed qaadayso, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay geysay agab military gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin laba diyaarado, laba markab oo kuwa diyaaradaha qaada ah iyo nidaamka difaaca cirka ee Patriotka iyo THAADka loo yaqaano, iyo diyaaradaha istaraatiijiga ee wax duqeeya ee B2ga loo yaqaano. Tallaabadaasna waxaa loo turjumay in Maraykanku isu diyaarinayo in laga yaabo in weerar xagga cirka laga yaabo inay Israa'iil ku qaado wadanka Iiraan.
Waa yahay. Marka maxaa laga sheegay sida ay u guuleysan karaan haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan?
Dadka la faguraa arrimaha difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegayaan dirishadii weerarkani uu ku guuleysan lahaa in la weeraro barnaamijka nuclearka ee Iiraan si dhaqsa ayay ku xirmaysaa, sida laga soo xiganayo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil ciidamadooda sirta labadooda isku duuban. Guulaha Israa'iil dhowaan kasoo gudbisay, kasoo hoyeysay, waa sida hadalka loo dhigay, marinka Gaza iyo qaska ka dhex jira Iiraan gudaheeda, waa sida hadalka loo dhigay, in xaaladda siyaasadeeda caalamka jirta in fursad weyn oo dhif ah in ay jirto oo weerarkaasi uu waxtar ku noqon karo ay Israa'iil ku qaadayso goobaha lagu tayigeliyo nuclearka ee waddanka Maraykanka. Lafagurayaashan ayaa waxay intaas ku darayaan inay suuragal tahay in dirishadaasi ay soo xirmayso, iyadoo tillaabooyinka uu qaadayo Kurilla, tillaabooyinka uu qaadayo iyadoo soo koobmayaan ayaa mowqifkaasi waxaad moodaa ninka ku xiga ee la wareegi doona jagadaasi waxa uu samayn doono lama yaqaano. Kurilla waa ninka madaxda waa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxaadna moodaa in rajadaasi ay meesha ka baxayso.
Waa gartay. Waa yahay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Kurilla iyo Israa'iil?
Xiriirka Kurilla iyo Israa'iil udhexeeya ayaa aada u qoto dheer. Booqashadiisii ugu horreysay waxa uu Israa'iil ku tegey Kurilla isagoo da'da labaatamiyada ku jira oo sarkaal yar ah. Wixii ka dambeeyey waxa uu booqday waqtiyo fara badan ayuu Israa'iil booqanayay.
In ka badan 15 goor ayuu booqday labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Generaalkan ayaa waxa uu madax u yahay taliska dhexe ee Maraykanka, waxa uuna aada ugu nuxnuxsadaa in howlaha la qabanayo ay noqdaan kuwa waxtar weyn leh markay noqoto tilaabada militariga. Teknolojiyada ayuu ku saleeyaa nidaamka difaaca iyo iskaashiga Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya, wuxuuna ka baaqsadaa isxulufaysiga sida NATO oo kale, wuxuuna door bidaa in dah gadaashiisa in howlaha laga wado. Carola ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa in uu aad iyo aad khidadaha oga shaqeeyo oo ilaa iyo meesha ugu hooseysa uu gaaro, ilaa uu wax ka hubsanaya. Xataa waxa uu yaqaanaa baa leeyahay hubka iyo noocyada ay kala yihiin, gaar ahaan markii Israa'iil ay Iiraan markii ay Israa'iil soo weerartay bishii Abril 2023-kii, waxa uu ogaa hubkay isticmaalayaan iyo hubkooda ay ka hortageen iyo qiimihiisa iyo waxay ahaayeen. Waana nin aad iyo aad Israa'iil ugu dhowaa, laakiin mar dhow ayuu shaqada ka tegaya. Israa'iilna waxaad moodaa in niyad jab weyn uu ku yimid, maadaama uu ninkaana ka tegayo, maamulkii Maraykankana u diiday. Netanyahu siyaasaddii uu muddada weyn daba socday, muddada dheer daba socday ah in Iiraan mar lagu duulo, ma ku duuli doonaa keligii iyo in kale, waqtiga ayaan u deenaynaa.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.